Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaamu Abulxusein Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqashayriyu Nisaburi raximah allahu tacaala: Faama alqismu alawal. Waxaan soo maray oo casharkeena u dambeeyey musanifka raximah allahu tacaala inuu yidhi: inaa nacmidu ilaa jumlati ma usnida min alakhbaari can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, fanaqsimuha cala halaathati aqsaamin wa halaati dabaqaatin min annaas. Waxaan u qasdi doonaa buu ku yidhi axaadiista musnadada ee nabiga loo tiiriyey calayhi salaatu wasalaam ee sanadkeedii wadata itisaalkaa een wax inqitaaca ku jirin, nabigeennana laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, macnaha waa marfuuc, axaadiista marfuucada ah yaan u qasdaynaa. Maqduuca markaynuuna keenaynin oo qowlu saxaabi ah, waxaan u jeedaa mawquuf oo qowlu saxaabi ah iyo maqduuc oo qowlu ataabici waman bacdahu ah inuunan keenaynin kitaabka, meelo yaryar oo naadira mooyeene. Ay tahay waxa uu ictimaadi doono ee asaga kitaabkiisa asalka u ah, shuruuddiisana waafaqsana, haddaba uu noo shardinayo alaxaadiid walakhbaar almarwiya can rasuuli illaahi sala allahu calayh waalih wasalam, axaadiista marfuucada ee nabi laga wariyo. Marka wuxuu leeyahay akhbaartaasi saddex qaybood yaan u qaybinaynaa oo xadiidku uu u qaybsami: saxiixun lidaatihi iyo saxiixun ligayrihi iyo xasanun lidaatihi iyo xasanun ligayrihi iyo daciif yaa loo qaybiyaa. Haddii laisku aruuriyo, musanifka wuxuu ku leeyahay axaadiidkii saxiixu lidaatihi ahaa ragga warinaya waa taqaanaa, waa rag cadaalad iyo dabdu taam ku caanbaxay, dabdigoodana waa taam, cadaaladna waa leeyihiin. Shuruuddii kale ee itisaalu sanad iyo cadamu shuduud ayadana waa la socotaa. Qaybta labaad uu keeni doono waa qaybtaa qayb ka hooseysa oo uu u keeni doono mutaabaca iyo shawaahid iyo waxa uu keeni doono oon usuusha ka mid ahayn. Qaybta saddexaad way jirtaayoo waa qayb ruwaadooda laysku khilaafsan yahay oo minhum man wathaqahu wa minhum man dacafa, dad tawhiiqiye iyo dad daciifiye bay iskugu jiraan. Kuwaas wuxuu ka yeeli doona muuna sheegin, laakiin kuwaas kuwa ka sii liita ee wadciga iyo tawliidil akhbaar in axaadiista ay dejiyaan ee mawduuca lagu yaqaano, iyo kuwa mutahamiinta ah ee wadciga maaragtay lagu tuhmaya beenta, iyo kuwa axaadiista munkarada wariya, intaba inuu tuuri doono oo kitaabkiisa ku keenaynin ayuu noo shardiyey musanifka raximah allahu tacaala. Taasuu shardinayaa. Saddexdaa qaybood buu marka guda galayaa. Wuxuu leeyahay musanifka raximahullah: fa ama alqismu alwalu, qaybta u horaysa ee saddexdii qaybood ee soo sheegnaya, fa innaa annagu natawakhaa, waxaan u qasdi doonaa, atawakhi, altaxari waalqasd, waxaan ku dadaalaynaa oon u qasdi doonaa buu ku leeyahay an nuqadima, inaan hormarino oon safka hore gelinno, al akhbaar alatii, akhbaartii iyo axaadiistii, hiya iyaduba aslamu nabadgelyo badan, min alcuyuubi ceebana ka nabadgashay, yaan hormarinaynaa, min gayrihaa baan ka hormarinaynaa, axaadiista ka duwan kuwaas ayaan ka hormarinaynaa. Wa anqaa, aslamu nabadgelyo badanoo wa anqaa nadaafad badan oo nadiifsan, anqaa yacni naqiga ah, inna haba yaraatee wax turxaan ah iyo wax xumaana aan lagu aqoonin, min an yakuun, oo say ku noqdeen aslam iyo anqa, tii buu leeyahay cilaynayaayoo qofka goorta la dhihi karo xadiidkiisu waa saliim min alcuyuub, weliba naqaa ah ayaa la sii socoto oo waa nadiifoo wax yaroo dhaliila laguma hayo. Tii buu cilaynayaa. Wuxuu leeyahay waxay saa ku noqdeen min an yakuuna inuu yahay Naaqiluuhaa akhbaartaas ragga soo naqliyey ama ruwaadda soo naqlisay ee soo guurisay ahla istiqaamatin, toosnaan ehelkeed, filxadiidi bay ku toosan yihiin, wa itqaanin wa ahla itqaanin, sugitaan ehelkeed limaabay sugeen, naqaluu ay soo guuriyeen oo soo naqliyeenna way itqaaniyeen. Lam yuujad lama helin fii riwaayatihim riwaayadooda ikhtilaafun lagama helin, ikhtilaafkaoo shadiidun daran, walaa takhliidunna lagama helin, isku dardar faaxishun foolxun oo ay isku dardareen waxna lagama helin, kamaa sidii baan ayaga looga helin qad cuhira loogu daalacday oo looga helay fiihi ikhtilaafka faaxishka iyo ikhtilaafka shadiidka calaa kaiirin in fara badanoo min almuxadisiina muxadisiinta ka mida, oo wabaana weliba uu ku caddaaday dalika alikhtilaafu watakhliid fii xadiidihim xadiidkooda uu ku caddaaday. Qaybta koowaad weeyaan. Muxuu ku yidhi? Qaybta koowaad waa rag suusuubi ah, ruwaaddaas xadiista warinayo ahlu istiqaamatin fi lxadiid buu ku yidhi. Ceeb ma leh, istiqaamo iyo itqaan labadaas waxay u yaallaan labadii shardi ee u xoog badnaa shuruuda xadiidka saxiixun lidaatihi ah. Wuxuu yahay shardiga koobaad alcadaala. Cadaaladuna waxaa weeyaan qofka marka la leeyahay caadil weeye fi lxadiidi iyo fii riwaayati alxadiid, waa inuu yahay qof muslim ah oo baaliq ah oo caaqil ah oo haddana saalimun min asbaabi alfisqi wa khawaarim almuru'a. Asbaab alfisqi wa khawaarim almuru'a, fisqiga iyo faasiqnimada asbaabteeda iyo wax kala sharafta iyo ikhyaarnimada burisa, ikhyaarnimada wixii dhaawici lahaana waa inuu ka fog yahay. Khaarim lmuru'a la dhahaa. Muru'adu waa waxa aan dembi iyo macsiyo midna aan asal u ahayn, laakiin mujtamaca xaggiisa la ilaaliyo, la dhowro, ikhyaarnimada lagu fiiriyo. Hebel waa ikhyaar, waa sharaf badan yahay fii aqwaalihi wa afcaalihi wa tasarufaatihi wa madaahirihi, muuqaalkiisa iyo ficil iyo qowl iyo aadaabta uu dadka oola dhaqmaayo iyo dhaqankiisa waa suuban yahay. Waxyaalaha dadka caad ahaan iyo curf ahaan ayna jeclayn ee ayna rabin qof wanaagsan in lagu arkana waa iska ilaaliyaa. Hadday noqoto libaaskiisa iyo dharkiisa, hadday noqoto qaabka labiska, hadday noqoto isaga jidhkiisii iyo qaabka waad aragtay waxyaalahan hadda socdo oo kale, taasoo kalea raba inuu iska dhowro, iska ilaaliyo. Cuntada laftirkeedaa soo geliya oo haddii curfiga iyo caadada uu yahay in waddooyinka wax lagu cuno ama suuqaqa iyo guryaha hortooda wax lala fadhiisto, waxaan fiicnayn hadday tahay inuu qofka ka fogaado oo iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Waxyaalahaas waxaa la dhaha khawaarim almuru'a. Marka caadilka qofka wuxuu noqon dhammaystiran muslim baaliq oo caaqila ka nabadgalay asbaabulfisqi iyo wixii muru'ada iyo ikhyaarnimada dhaawici lahaa. Shardigaas marka wuxuu kugu soo aruuriyey musanifka ahla istiqaama. Shardiga labaadna waa midku kuleeyahay waa itqaan. Itqaanku waa dabdigii. Dabdigaas weliba wuxuu u jeedaa dabdu taam buu u jeedaa. Dabdiga labaa loo qaybiyaayo, dabdi taam oo dhammaystiran iyo dabdi hayru taam. Dabdiga iyo xifdiga taamka ah, ama xifdun fi suduuri ama xifdun fi suduuri, wa xifdi oo qofka uu korka ka hayo, xabadkiisa wax ku xifdiyo, mar allaala markuu u baahdana uu sheegi. Haddii 10 sano ka hor wax la weydiiyey, kadib 10 sano kadib sidii buu ku soo celinayaayo waxba kama bedela, fi suduur weeye. Xifdiga kale waa xifdun fi suduur oo kitaabkiisii iyo cashirkiisii iyo wuxuu qortay ee sheekhiisii uu ka soo qortay iyo sanadkiisii uu muqaabaleeyey ee uu sugay ee itqaaniyey, waxaa weeyaan waa u ilaashan yahay. Wax taxriifa ma gelin, wax ziyaadaha ma gelin, wax nusqaana ma gelin, sidii buu u ilaalinayaa mar walbana, markuu u baahdana waa warinaya. Taana waxaa la dhahaa waa dabdun fi suduuri. Labadaas qofka haddii laga helo xadiidkiisa wuxuu noqonayaa xadiid saxiixun lidaatihi ah ayuu noqon. Waa ka sarreeyaa saxiixun ligayrihi oo laba xasan iyo ka badan oo la isku dardaray iyo saxiixun ligayrihi la yidhaahdaa. Marka ruwaadda u horraysa ee uu leeyahay musanifka waana asalka kitaabkiisa iyo mawduuciisa iyo shardiga uu shardistay ayay kuwa ayaga matalaan, ay matalaan. Qolada kale marka waa imaan doontaa iyaguna. Wuxuu leeyahay marka musanifka raximahullah, yacni khilaaf shadiida laguma arkin. Waxaa lagu yaqaanaa intii istiqaamo iyo itqaan iyo sugnaan laga helay iyo xifdi laga helay iyo haddana khilaaf fara badan riwaadda ay la warinayeen ma khilaafaan. Muxuu ku yidhi marka? Ikhtilaafun shadiid buu ku yidhi. Soo maarti, ikhtilaafun shadiid. Marka waxaad garanaysaa qofkan waa bashar, waa insaan, Insaankuna sidiisuba ma dhammaystira, nisyaan iyo xogow ilduufa iyo khafle ah waa ka dhacaa. Marka haddii mararka qaar uu ikhtilaaf yar la imaado oo ruwaaddii uu khilaafo oo mararka qaar xifdigiisii iyo wax uu si ka noqdo oo ama taxriif ama tasxiif la yimaado, waa la cudurdaari, lianna waxaa u shafeecaysa intii uu waafaqay ruwaadda ee xifdigiisii intii la tijaabiyey uu ku baasay, intaasaa u shafeecaysa. Weligaa qofka marka wanaaggiisa badan baa la fiiriyaaye, maalmo uu xoogow yar ilduufay oo yar sibirraxooday, ishuuna ku taagin. Waida alxabiibu haye ataa bidanbin waaxidin, waida alxabiibu ataa bidanbin waaxidin jaa'at maxaasinuhu bialfi shafiicin wa caynu ridaa min kulli caybin kaliila. Nacam, haddii qofka uu wax yar oo khada'a ku dhaco, waxaa u shafeecaysaa intaas oo muxuu ahaa maxaasin oo wanaaga uu lahaa. Marka ikhtilaaf shadiidka wuxuu ka wadaa in ikhtilaafka yar ayna waxba saamaynaynin xadiidka sixadiisa iyo werintiisa, liannahu laa yakhluu can ihiqaat. Raggaa hiqaadda ee si kasta loo ammaanayo, in mararka qaar wax yaroo naqsiga uu galo basharka wixii lagu yaqaanaya waa laga maarmaan oo ay ku dhacayaan. Waxaaba laga sheegaa alimaamu Yaxya bnu Maciin Abu Zakariya, saaxibu Axmed binu Xambal Ashaybaani, wuxuu dhihi jiray: lastu acjabu miman yukhdi'u wa inamaa acjabu miman yuxadiu fayusiib. Lastu acjabu miman yukhdi'u, wuxuu leeyahay aniga lama yaabani qofka miman yuxadiu fayukhdi, qofka intuu sheekeeyo oo cilmi sheego waxyaalaha qaar gafi oo yar gafi, kaa asaga aniga lama yaabani. Wa inamaa acjab, waxaan la yaabay, miman yuxadid, qof intuu wax sheego kaasaan la yaabay buu yidhi. Bashariyada iyo insaaniyadda iyo dabeecada lagu yaqaano ayuu khilaafayaa 100% qofka inuu la yimaado 100%. Walidaalika qaarkood waxay dhahaan akaademiyiinta imtixaan la galay inuu qofka 100% keeno sax ma aha. Macallinkaasi far baa ku godan, wax saxidiisa wax ka jaban yihiin, dhaliil baa ku maqan, see 100% loo gaari karaa? Hadduu xifdiyey away wuxuu ahaa wax badan oo mahaaraadka ka maqan, waa kitaabadii, imlaa'aadkii, tartiibkii, usluubkii ajwibada iyo tartiibinteedii, qaabkii uu maaragtay u tafsiiriyey masalada, haddii loo baahanaa tarjiixa iyo awjuhdiisii, wax badan baa laga yaaba inuu ka soo hankaago, ka soo gaabiyo. Marka inaad 100% iska siiso waxaa weeyaan soo bashar maaha bay kuleeyihin, bashar bay kuleeyihin. Lidalika jaamacaadka qaarkood waxay kuleeyihin mamnuuc 100% wax la yidhahdo mamnuuc weeyaan, imaa khalal oo ku jira mudariska inuu yahay oo muxaabaad iyo nin jeclaysa inay gashay, ama haddii kale tasxiixiisa uunan ahayn mutqin ah, mutqan ahoo sidii saxdaha uuna wax u sixin oo uuna qaadin macaayirtii iyo waddadii la rabay inuu qaado muuna qaadin ayay ku leeyihin. Calaa kulli xaal, hadda halkan lam yuujad fii riwaayatihim ikhtilaafun shadiid buu ku yidhi, laakiin ikhtilaaf yar waa ku dhici karaa. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa nimankaasi ahlulxifdigi walistiqaama walitqaanka ah, waxaa lagu yaqaanaa walaa takhliidun faaxish, takhliid iyo isku dar axaadiista isku dhex dardaro iyo xifdigiisa isku dardarmaday iyo faaxisha foolxun iyaduna ma dhicin sida kuwa kale loogu bartay. Kuwa kale een darajadan gaarsiisneen waxaa lagu bartay weliba kaiir buu ku magacaabay, inta wax isku dartan xifdigooda fiicneen ayaa badanba, taasaa badan, kuwaas wuu ku badan yahay, wayna ku caddaatay arrinta ayada, saasuu ku leeyahay. Fa ama alqismu alawal, qaybta koobaad, fa innaa natawaqaa, waxaan u qastaynaa aan ku dadaalaynaa an nuqadima, inaan horay marino baab markaan sheegno ama kitaab axaadiista u horraysa ragga warinaya inaan u hormarino alakhbaar alatii axaadiistii hiya aslamu nabadgelyo badan min alcuyuubi ceebta ka nabadgashay min hayriha baan ka hormarinaynaa kuwa kale ee ka duwan, wa anqaa weliba kuwa ugu nadiifsan min an yakuuna inay yihiin naaqiluuha kuwa riwaayadan soo naqlinaayo ayay istiqaamo iyo waxaa u jeedaa aslam min alcuyuub wa anqa waxay ku noqdeen min an yakuuna naaqiluuha akhbaartaas kuwa soo naqlinaya inay noqdeen ahla istiqaamatin toosnaan ehelkeed. Soo ma garanayso? Labada shardi midna dayaanaday u noqotaa, midna wuxuu u noqotaa xifdiga ayay u noqotaa. Istiqaamada iyo cadaaladdu waa diinta. Qofku waa inuu diin leeyahay, akhlaaq leeyahay, islaamnimada ku toosan yahay fi lxadiidi, xadiidka iyo diintaas. Wa itqaanin waa inuu yahay limaa naqaluu, waxay soo naqliyeen inay sugeen ayay ceebna kaga badbaadeen, anqaa iyo nadaafadna ay ku heleen. Lam yuujad weliba tiibuu tabriirinaya, tiibuu sii caddaynaya inay sidaa yihiin ahlu istiqaama alitqaan. Maxaa lagu gartay?
Wuxuu leeyahay lam yuujad lama helin fii riwaayatihim, warintooda ay xadiidka warinayaan, ikhtilaafun laguma arkin iskhilaaf shadiidun daran, ayagii oo iskhilaafaya isberaanberi dhexdooda ama ayagoo ruwaaddii kala khilaafay. Walaa takhliidun laguma arkin isku darmad faaxishun foolxun, kamaa sidii baan loogu arkin qad cuhira bihi fiihi loogu daalacday. Cuhira bimacnaa utulica wey, fain cuhira calaa, waa kii aayadda qur-aanka aheed. Nacam, kamaa qad cuhira fiihi calaa kaiirin, in badan oo min almuxadisiin, muxadisiinta ka mida, oo wabaana uu caddaaday daalika cuyuubtaas iyo muxuu ah istiqaamo la'aantaasi fii xadiiin uu ku caddaaday. Alqismu thaani marka waa yaan gelaynaa qaybta koowaad wey taas. Qaybta labaad wuxuu leeyahay faidaa naxnu taqasaynaa, idaa naxnu annagu haddii aan taqasaynaa dhammaystirno, wa ataynaa biha kulliha, akhbaartaa aan soo sheegnay iyo ruwaadda warinaysa markaan dhammaystirno oo baab walbaba intii ehlu istiqaamadaheed wasalaama aan horay dhigno. Idaa naxnu taqasaynaa, haddaan la imaano, taqasigu waxaa weeyaan tatabucu waa la yidhahda, ityaanu shay bikullihi, dhammaan wixii oo lala imaado. Idaa naxnu annagu taqasaynaa, haddii aan dhammayno oo aan la wada imaano akhbaara hada sinfi, nooca aan soo sheegnay ee minanaas dadka ka mida akhbaartii ay warinayeen haddii aan dhammaystirno, atbacnaaha waxaan raacinaynaa akhbaaran axaadiid yaqacu uu dhacayo fii asaaniidiha sanadkiisa gudaheeda bacdu man dadka qaar laysa aan ahayn bacdigaasi bilmawsuufi kuwa lagu tilmaamay bilxifdi xifdi iyo walitqaani sugitaan, kasinfi almuqadami sinfigaa hore sida loogu tilmaamay qablahum hortood kuwa la hormariyey. Calaa annahum se haddayna kuwaa gaareen maxaad u keentay? Wuxuu leeyahy calaa annahum kuwan dambe wain kaanuu haba ahaadaano fii maa wasafnaa waxaan soo sheegnay oo istiqaamo iyo itqaan ah duunahum kuwa ka hooseeya kuwaa haba ahaadaanee, fa ina isma sitri asturaanta magaceeda iyo wa sidqi runta iyo wa tacaatilcilmi cilmiga ay culummada la wada qaateen isla barteen yaa yashmaluhum kuwan iyo kuwaasba wada shamlin oo wada koobi. Ka Cataa ibni Saa'ibin oo kale wey, wa Yaziid weeyaan Yaziid ibni Ziyaad, waleyth ibni Abi Sulaym iyo wa adraabihim kuwaa wixii shabaha oo min xumaalil aathaari akhbaarta kuwa xumbaara ah, wa nuqaalil akhbaari akhbaarta kuwa naqliya ah. Fahum kuwan saddexda ah wain kaanuu haba ahaadaano bimaa wasafnaa sidii waxaan soo tilmaannay min alcilmi cilmigii iyo wasitri asturaantii cinda ahli lcilmi, bimaa wasafnaa waxaan sheegnay oo min alcilmi cilmi iyo wasitri asturaan ah oo ay yihiin mastuurulxaal iyo cilmi aqoon ay la leeyihiin raggaa kale ee ahlu itqaanka ay wax la barteen cinda ahli lcilmi macruufiin kuwa lagu yaqaana haba ahaadaane, fa hayruhum kayrkood oo min aqraanihim dadkay isku qarniga ahaayeen, isku daad ahaayeen, isku waqtiga ahaayeen, isku sheekh ay ahaayeen, yaa oo miman dadkii ah cindahum agtooda uu yahay maa dakarnaa waxaan soo sheegnay waa kuwii hore min alitqaani inay sugaan xifdigooda uu sugan yahay, walistiqaamati cadaaladoodana ay toosan tahay, fi riwaayatina ay ku toosan yihiin, kuwaasaa yafduluunahum ka fadli badan filxaali xaalkii waxaa looga fadli badan yahay walmartabati darajada, lianna haada martabada iyo darajada iyo itqaankaasi alitqaanu wasalaama in itqaan iyo xifdi dhammaystiran istiqaamo la leeyahay intaas kuwaan lala dhaafay, lianna haada intaasi cinda ahlilcilmi ahlucilmiga agtiisa darajatun waa darajo aan la yaraysan karin, rafiicatun sarraysa, wa khaslatun waa xaalad saniyatun muuqato oo kurus la wey oo muuqato oo fiiqan koraysa. Sii wad way wada socotaaye. Alaa taraa miyaadan arkin, uu kuusii faahfaahinaya, annaka adigu idaa waasanta haddii aad muqaabalayso, almuwaasana almuqaabala, haddaad isku muqaabalayso ood isku fiiriso haaulaa'i halaaa saddexdan aladiina samaynaahum aan magacawnay, saddexdan aan magacawnay, Cataa wuu kuu soo celiyey, wayaziid walaythan, haddii aad garab geliso ood ku muwaasanayso ood ku muqaabalayso ood garab dhigto bimansuur ibni Muctamir iyo wa Sulaymaan alacmash iyo wa Ismaaciil ibni Khaalid fii itqaani alxadiidina aad ka wada fiiriso sida xadiidka ay u itqaaniyeena loo xifdiyey loo labdiyey, walistiqaamati toosnaanta fiihi fi lakhbaari xadiidka iyo riwaayada ay ku toosnaayeen haddaad muqaaranayso, wajadtahum waxaad helaysaa raggan mubaayaniina inay kala fog yihiin oo mubaayiniina inay ka fog yihiin lahum kuwa inay ka fog yihiin oo laa yudaanuunahum ayn weliba u dhowaanaynin. Laa shaka shakina kuma jiro cinda ahlilcilmi ahlucilmiga agtiisa bilxadiidi xadiidka cilmiga u leh fii dalika masaafada u dhexaysa raggaa saddexdaa iyo saddexdaas, liladii baana u daliila arrinkii istafaada faafay cindahum ahlucilmiga agtiisa oo min sixati xifdi Mansuur Mansuur ibnu Muctamir xifdigiisa sixadiisa iyo walacmash, wa min sixati xifdi alacmash, Acmash xifdigiisa sixadiisa, wa Ismaaciila iyo Ismaaciil ibn Abi Khaalid xifdigiisa sixadiisa yaa wuxuu noqday mid mustafiid ah, muntashira, mashhuura, caana. Wa itqaanihim, sugidoodaa faaftay, lixadiidihim ay sugeen. Wa annahum ayagu ahlucilmigu lam yacrifuu, maynan aqoonsanin oo maynan arkin, mila dalika itqaanka iyo xifdigaa saddexdaas nin lagu arkay min Cataayin Cata iyo wa Yaziida Yaziid iyo walaythi laguma arkin buu ku leeyahy. Waad aragtaa marka waxaa la muqaaranaynaya hadda wuxuu bilaabay qaybtii labaad buu bilaabay. Qaybta koobaad ahl istiqaamatin wa dabti taam waay walitqaan. Qaybta labaadna wuxuu ku yidhi qaybtaasi ka hooseeyaan ayagu mutaabaca iyo shaahid iyo baa loo keeni, miiska hore la soo saari maayo, xadiidka asal looga dhigi maayo. Markii raggii sarreeyey safka la saxo oo la taxo ayaa kuwan marka waxaa la dhahay min baabi almutaabacaat walmushaahada, mutaabacaad loo keeni. Maxaa yeelay awood ay ku matalaan sadaarada iyo horta hore ma laha. Adoo marka heli kara ahlu istiqaamati wa dabditaam, adoo heli kara raggan maaragtay iska soo dhigi maysid meesha. Maaragtay sufuufta waa la kala leeyahay, safuufta waa la kala leeyahay. Liyalinii ulil axlaami wanuha uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Maraatib baa jirta. Martabada u horraysa adoo heli kara martabada labaad ma aadaysid, marka ma aadaysid. Qof istiqaamo leh xifdigiisa uu taam yahay adoo heli, qof ka hooseeya lamar laba ma aadaysid. Mar walbana lamar koowa ku dagaal. Waa middaa midu ka hadlaya. Marka wuxuu leeyahay qaybtaas labaad markaan taa hore aan dhammayno waxaan soo raacinaynaa qaybta labaad rag warinaya akhbaar oo sanadkoodan uu ku jiro rag aan lagu tilmaamin xifdi iyo itqaankii kuwa hore lagu tilmaamay. Xifdi iyo sugid sidii kuwa hore lagu tilmaamay ma laha. Marka ha ahaatee haddana waa u soo yar fududeey. Wuxuu leeyahay raggan haddana ma sii dilla oo waa rag tilmaanta iyona gaadhsiisnaana ka hoosaayaanae, ayaguna waxay soo galeen isma sitri wa sidqi. Horta sataaradii waa lagu wada jiraa, waa wada asturan yihiin, waa waddada asturan, ikhyaar ah, mastuurulxaal ah, aan jaraaxo iyo dhaawac weyn qabin weeyaan raggu. Xagga sidqi iyo runtana ayaduna waa dad sidqi lagu yaqaaniyo run lagu yaqaano wey. Oo qofkan raawiga haddii been lagu ogaado, beenta ama dadka ha u sheego ama xadiidkii nabiga ha ka been sheegee, weligii xadiidkiisa lama qaadanayo. Hadda xadiidkiisa laa yanjabir wain ijtamacat alfu mutaabacaat, 1000 mutaabaca hadday iskugu timaado, qof laga dhaawacay xagga cadaaladda laga dhaawacay, xagga diinta laga dhaawacay, xadiidkiisu laa yanjabir. Waxaa kuu dhaama midka xagga itqaanka iyo xifdiga laga dhaawaca kuu dhaama. Bashar wey ka asaga waa gafi kara, xifdigiisibaa sidii la rabay noqon karin. Kaa haddii loo helo raawi kaloo mutaabacay waxaa leeyahay yartaqi min aldacfi ila alxasan ligayrihi, kor u kacaya baa la dhihi, kor buu u kacaya yaa la leeyahay. Laakiin qof diinta laga dhaawacay khalaas maridagow saasaad noqonaysa marka mar labaad ima degaysid wey. Marka raggan ayaga diin xumo ma hayso, saasuu ku leeyahay. Sitrigii iyo sidqigii bay nimankaa la waday leeyihin. Waxay kaloo la leeyihiin raggaas ayaga ee ehlu istiqaamada iyo dabdiga iyo xifdiga kore lambarka kore haystaa iyo isku arda ahaayeen, soo maart, isku arday ahaayeen, isku sheekh bay ahaayeen, isku meel bay wax ka qaateen, way wada diintii way wada barteen. Laakiin haddii dadkii isku darajo iyo isku martabo ma aha, walow isku qarni iyo aqraan iyo suxbaha ka dhexayse. Taasaa marka waxaan dhahaynaa haye waa la tartamay, lamarkii koowaad waa qaadan weyde, lamarka labaad baa tahay, ku xig adna, ku xig ayaa la leeyahay. Raggaasuu marka miihaale kaaga sheegay martabada labaad qaatay. Waxaa ka mid ah Cadaa ibnu Saa'ib, Cadaa ibnu Saa'ib Athaqafi Alkuufi, taabici weeyaan, utuhima bilikhtilaat, ikhtalada fi aakhiri cumrihi, isku darmaday. Ikhtilaadka waxyaalaha keena waxaa ka mid ah qofka inuu duqoobo oo cantatabo, waxaa ka mid ah in xifdigiisa uunan ahayn wuxuu marka horeba ku socdaye kitaabka uu mufiirin jiray, u laaban jiray, kitaabkii baa ka gubtay, kutubtii baa ka gubatay. Markaasuu deena isku dayay inu wax ka sheego wixii deena waa waxbaa si ka noqday, ikhtilaad baa galay. Marka ninka asagaa darajada waxaa la sheegaa inuu yahay miman ikhtalada fi aakhiri cumrihi. Dadkii marka intuuna isku dardarmanin wax ka wariya warkiisa waa la qaadan, dadkii ka dambeeyana lama qaadanayo. Ninka labaad wuxuu ku yidhi Yaziid ibnu Ziyaad Alqurashiy Alhaashimiy, kaana min a'immati shiica, shiicada odayaasheeduu ka mid ahaa, shiicada a'immadeeduu ka mid ahaa. Shiicaduna waa anwaac, waa maraatib, waa mutafaawit, way kala duwan yihiin. Kuwan raafidada la yidhaahdo, itnaa cashariye la yidhaahdo, ee Iiraan ay matalayaan mujuusta ah, kuwaas wey kuwaan warkooda la aqbalaynin ee Ahlulcilmi waa isku raaceen calaa kufrihim, gaalnimadooda. Kuwa warkooda lama qaadanayo. Kuwa waxaa jira Zaydiye la yidhaahdo, ayagaa maraatib ah oo fiqiga sida aimadeena aimat lhuda, Abu Xaniifi iyo Maalik iyo Shaafici iyo Axmed iyo fiqiga aan u qaadanoo kale, ayaguna madhab la yidhahdo Hadawiya ayay leeyihiin. Waa ka Shawkani fii Nayl Awdaar iyo Sancaani fii Subul Salaam iyo soo qaata maarata Hadawiya iyo mararka qaarkood citra ay dhahaan. Ayib, marka ninkan wuxuu ka mid ahaa aimada ka mid ahaa. Ka saddexaad wuxuu ku yidhi Layth binu Abi Sulaym, asaguna waa Qurashi, mawlahoodu ahaa, mawla u ahaa. Cabdullaahi bnu Axmed Ibnu Xanbal ayaa wuxuu yidhi mudarib alxadiid, waa nin xadiidkiisa uu isku dardarmado, mudarib alxadiid. Mudarib alxadiidna xadiidkiisa daciif weeye. Marka lama keeni karo, asal lagama dhigi karo, riwaayada lagama dhigi karee. Hadduu rag qiimo laho ahluxifdi walitqaana ay meesha imaadaan oo uu raaco oo waxay sheegeen uu yidhaahdo uu ku waafaqo, waa la qaadan. Laakiin keligay baa ismartixi oo wax keeni laga yeeli maayo la dhihi, laga yeeli maayo la dhihi. Raggaasuu marka miaalku u keenay, raggaana wuxuu u keenay, wuxuu leeyahay tilmaantaasi raggaa hore ay leeyihiin lahaanine waa kuu soo celiyo sitrigii iyo aqoontii yaa lagu yaqaanaabuu ku leeyahay. Aqraantooda iyo darajadaas kuwaas ma gaari karaan. Markaasuu deena wuxuu muqaaraneeyey saddexdaa iyo saddex kale oo aimada ka mida, saddex kale oo matalaya. Maxay matalayaan? Ahl istiqaamati wasalaamati min alcuyuubi walitqaani wadabti taam. Kuwii aan soo niri toosnaan diin lagu toosnaado iyo ceeb la'aan iyo xagga xifdiga oo xifdigooda uu yahay mutqin yahay oo mutqin uu yahay, dabdigooda uu taam yahay. Saddexdii matalaysana waa kuwan, saddexdii ka hoosaysana wuu ku sheegay, waa kuwan saddexdii kale. Wuxuu ku yidhi saddexda hadda Cataa iyo Yaziid iyo Leyth, bal waxaad garab dhigtaa, miiska la saartaa ama miisaanka la saartaa Mansuur almuctamir, Mansuur ibnu lmuctamir iyo Sulaymaan Alacmash. Mansuur ibnu lmuctamir iyo Sulaymaan Alacmash. Alacmash waa xagga indhaha iyo waa cillo qofka indhaha ka qabsata Acmash la yihahdaa. Waana meesha muxadisiinta ay ka hadlayaan alqaabta marka laga hadlayo laqabka qofka una jecleen ee dhaliisha keenaya. Laqabkaasi marka loo baahdo cinda atacriifi waa la adeegsan. Waxaad u adeegsanaysaa liltacriifi laa litanqiisi, liltacriifi laa litanqiisi. Markaad leedahay jiis aad leedahay, ama aad leedahay muxuu ahaa laangare aad leedahay, ama aad ishi qof indhaha wax ka sheego ilow iyo aad leedahay, ama ganay aad leedahay maalan, waxaad oola jeedaa waa la garan waay, dadki baa garan waaye. Marka si loo gartaa dee dadka ugu sheegaysaa, litacriif baa la dhahaa, litacriif. Laakiin litanqiis inaad ku ceebayso taas waxaa weeye alghiiba almuxarama, ghiibadii bay noqon, dikruka akhaaka bimaa yakrah bay soo gelaysaa. Laakiin xadiidkii marka laga hadlaayo ninkan haddii laqabkiisa iyo naanaysiisa la sheegi waayo, xadiidkii baaba la garan ayaa dayacmaya oo magacii aad sheegto qof majhuul u noqon, majhuulla riwaayadiisa daciif weeye. Si uuna marka majhuul noqon, Acmash baa dhihi, Acraj baa dhihi, Asam baa dhihi, marka laqabkii baad sheegaysaa. Taas marka waa isku raacsan yihiin, min baabi xaaja wa daruura baa keentay. Sida dee qofkaba loo daciifyaba, waxaad maqlaysaa hebel waa kadaab, waa muttaham bilkadib, waa faasiq, wuxuu ahaa waa layin alxadiid, ruknu lkadib. Intaasoo caya laiskugu geynaya ajir baad ka heli markaad diinta ku difaacayso. Markaad diinta ku difaacayso ajir baad ka helaysaa, laakiin dad iska caacay ajir lagama helaayo, dembi baa kaa soo gaari. Marka Sulaymaan Alacmash baa asagana ka mid alkahili Abu Muxamed Alkuufi. Ismaaciil bin Abi Khaalid baa asagana jira, midka saddexaada. Saddexdaas iyo saddexdaas bal isgarab dhig. Wuxuu alimaam Nawawi raximah llahu fii sharxihi lkitaab, kitaabka sharxuu sharxay, wuxuu dhaliilayaa imaamkii Muslim buu dhaliilayaa oo leeyahay asalka waxaa la yaqaanay in dadka faadil iyo mafduul wey, faadil iyo mafduul. Qofka sida loo kale markaad tirinayso, sida loo kala fadli badanya dadka u kala sheeg. Haddaad saxaabo iyo taabiciin taabiciin ay yihiin, saxaabada marka hore sheeg, ka taabiciinta sheeg, taabicu taabiciinta sheeg. Dadkii hadday kala martaba yihiin, martabada midka u sarreeya hormari. Sidaasaa asal ahayd. Tii buu khilaafay buu leeyahay imaam Muslim oo wuxuu hormariyey mafduul buu hormariyey. Oo maalan ninka la yidhaahdo Mansuur ibnu Muctamir waa nin taabicu taabici ah, taabici maa, saxaabana ma arkin. Sulaymaan Acmash Anas binu Maalik buu arkay oo waa taabici saqiira. Ismaaciil bin Abi Khaalidkan wuxuu arkay Anas binu Maalik iyo Salaam binu Akwac iyo Cabdullaahi bin Abi Awfa iyo Camar binu Xurayth iyo Qays, rag badan buu arkay oo saxaabada ka miduu arkay, oo wuxuu ka buunda koreeyaa, wuxuu ka buunta koreeyaa Sulaymaan Acmash buu ka sarreeyaa. Marka isagii buu u dambaysiiyey, Acmash buu haddana ku xujisiyey xagga dambaynta oo ka horreeya. Mansuur Muctamirkii taabicu taabicigaabuu ku bilaabay, saasuu leeyahay. Laakiin ictibaarka taqdiimka iyo kala horumarinta dadku Waa ictibaar iyo nisbi wey. Meeshaad ka fiirin meelaan hayn buu ka fiirin karaa. Midaal ahaan Mansuur ibn Muctamir ninka la yidhaahdo, taabicu taabici ba ahaadee, nin qiimo badan buu ahaa oo caan ku ah cibaadada iyo muxuu ahaa daacada caan ku ah buu ahaa, aad u cibaado badan buu ahaa. Gabadh baa aabbaheed waxay ku tiri: "Yaa abati, alustuwaana alatii kaanat fii daari Mansuur maa facalat?" Aabbow bay tiri, tiirkii Mansuur ibnu Muctamir gurigiisa ka taagnaa baryahan ma arkine, habeenadan ma arkine, xaggee aaday tiirkii? Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa bunaya, daaki Mansuur yusallii bileyl famaat." Waxaad tiir moodaysay Mansuur buu ahaa oo habeenkii salaadda tukan jirayoo waa dhintay. Soo maarti salaad badnidiisii gabadha markay soo baxdo oo aragto waxay arkaysaa isagoo taagan. Tiir bay u malaysay meesha kamida oo tiirasha kamida ayay u malaysay. Tiirkii waan waayey maalmahan, xaggee aaday? Tiir ma ahayn aabba, Mansuur bin Muctamir oo habeenkii tukadu ahaayo qiraa'atul qur'aanka iyo salaatuleylka caan ku ah. Marka waa dhintay tiirka asaguu ahaa, isagii buu ahaa. Fiiri cibaadadiisa heerka ay gaadhay, fiiri. Sidaas u hormariyey yaa la dhihi karaa Imaam Muslim raximah llahu tacaala. Faidaa naxnu taqasaynaa akhbaara hada sinfi min annaas, markaan dhammayna qaybta hore, atbacnaaha waxaan raacinaynaa akhbaaran akhbaar yaqacu dhacayso lasku wadi mahayo celceliskeena ka faa'idaysta hadda, laakiin atbacnaaha akhbaaran akhbaartaasoo yaqacu dhici fii asaaniidiha sanadkeeda uu dhici bacdu man dad qaar laysa aan ahayn bacdigaasi bilmawsuufi kuwa lagu tilmaamay bilxifdi xifdi iyo walitqaani sugitaan. Xifdi iyo itqaan yaa sii xeeldheer, itqaanka sii xeeldheer. Qad yakuunu linsaanu xaafidan laakiin hayra mutqin uu yahay, inuu xifdi leeyahay laakiin uuna itqaan un gaadhin. Laakiin xifdiga itqaanku waxaa weeye waa xifdun wa ziyaada. Intuu xifdiyey weliba ayuu wuxuu noqday xifdigiisi xifdi aad u sugan buu noqday. Waa aragtay dee quraada qur'aanka qaar baa heer waxay gaarayaan qur'aanka gadaal gadaal loo akhrinayo yay gaarayaan, oo aayadihii la sheegi oo safxaadkii la sheegi oo ilaa akhiri. Itqaan waay. Ka sinfi lmuqadam bayna gaarsiisnayn, sinfigii hore ee ahlu istiqaama walitqaana ma gaarsiisna, qablahum kuwan ka horreeyey. Calaa annahum se hadda waxaan u keenay, wain kaanuu haba ahaadaano fii maa wasafnaa waxaan tilmaannay oo xifdiya itqaana duunahum kuwa ka hooseeya, fa ina isma sitri asturaanta magaceeda iyo wasidqi inay magacaa sidqi ay soo wada gelayaan, wa tacaati lcilmi cilmigii oo la wada qaatay, culummada laga wada qaatay, yaa yashmaluhum wada shamlinaya wada koobaya dhammaantood. Ka Cataa'in weeye miaal ahaan ibni Saa'ibin ninka la yidhaahdo Alkuufi weeyaan taabiciga, wa Yaziid bin Abi Ziyaadkaasi, Yaziid ibnu Ziyaad Alhaashimi, waleyth bin Abi Sulaym Alqurashiyi mawlaahum, wa adraabihim iyo kuwa amhaashooda iyo kuwa lamidka ahoo min xumaali akhbaari, akhbaarta iyo xumaali aathaari, akhbaarta iyo axaadiista aathaarta maanta loo wadaaye dadka xumbaara ah, wa nuqaali lakhbaari akhbaarta kuwa naqliya ah. Fahum ayagu wain kaanuu haba ahaadaano bimaa wasafnaa wixii aan tilmaanay oo min alcilmi cilmigii iyo wasatri asturaantii ah cinda ahlilcilmi ahlucilmiga agtiisa macruufiina saddexdan kuwa lagu yaqaana haba ahaadaanee, fagayruhum kayrkood oo min aqraanihim dadkii ay isku da'da ahaayeena miman dadkii ah cindahum agtooda uu yahay maa dakarnaa waxaan soo sheegnay oo min alitqaani maa dakaruuh min alitqaani ku bayaaniye wixii aan soo sheegnay min alitqaani sugid iyo dabdigii taamkaha ah, walistiqaamati toosnaantii fi riwaaya lagu toosnaanayay ah, yay yafduluunahum kaga fadli badnaayeen fi lxaali xaalka iyo walmartabati baa looga saramaray. Isku xaal iyo isku martaba maaha. Lianna haada in intaa lagu kala fadli badan yahay istiqaamada iyo itqaanku cinda ahlilcilmi ahlulcilmi agtiisu darajatun waa darajo lagu kala kormaro, rafiicatun ka sarraysa midda kuwa kale oo sarraysa, wa khaslatun waa xaalad saniyatun korraysa wey ama muuqato wey. Alaa taraa miyaadan arkin annaka idaa waasanta haddaad iska rab dhigto haaulaa'i alaaa saddexdan aladiina samaynaahum aan soo sheegnay Cataa wa Yaziid wa Laythan oo lamarka labaad galay bimansuur ibni Muctamir iyo wa Sulaymaan Alacmash wa Ismaaciil ibni Abi Khaalid haddaad garab dhigto fii itqaani alxadiidi deena aad ka wada fiiriso, aad baaritaan samayso xagga itqaanulxadiid iyo sugidda iyo walistiqaamati toosnaan fiihi akhbaarta iyo axaadiista lagu toosnaado deena aad ka wada fiiriso, wajadtahum waxaad helaysaa mubaayiniina inay ka fog yihiin lahum kuwaas, laa yudaanuunahum ayna u dhowaanaynin. Laa shaka shakina kuma jiro cinda ahlilcilmi aqoonta kuwa ehelka u ah bilxadiidi xadiidkana aqoon loo yeesho fii dalika inay kala sarreeyaan shaki kuma jiro. Liladii liajli ladii waa arrinkii dartiis bayna shaki ugu jirin istafaada faafay cindahum ahlulcilmiga agtiisa min sixati xifdi Mansuur, Mansuur xifdigiisa inuu asaxay, walacmash, Acmash xifdigiisa inuu asaxay, wa Ismaaciil inuu asaxay xagga itqaanka iyo dabdiga, istiqaamo iyo diinna ay u dheer tahay, wa itqaanihim inay sugeen lixadiidihim ay sugeen, taasaa muntashir oo mustafiida oo faafay. Wa annahum weliba ahlucilmigu lam yacrifuu maynan aqoonsanin maynan helin Mila dalika, saddexdaasi martabada lagu ogaaday min cataa'in wayaziida walaythi laguma arkin, lagumana aqoonsanin. Marka raggu waa kala martabo. Wa fii mili majra haaulaa, qayb saddexaad wuu ka dhigi karaa, way noqon kartaa. Ma ahe qaybtii labaad oo haddana amhiladii uun lagu sii xoojinayo. Saddex baa hadda laguu sheegay, koox kalena waa kuwan. Wuxuu ku leeyahay sidaa ku soco, hakadaa dawaaliika oo kale wey. Wa fii mili majra haaulaa, kuwaas waddada aan marinay oo kale ayaad marsiinaysaa. Idaa waasanta, mar allaala markaad isku miisaanto oo isqaabiliso bayna alaqraani, dadka aqraantaha. Mar kastaoo dad isku da'ah oo isku xilli ah oo isku waqti wax bartay, markaad muwaasane iyo muqaabala aad ku samaynaysaba, sida kuwan hadda saddexdan iyo saddexdan iskugu muqaabalaysay ayaa iskugu maaratay iskugu fiirinaysaa. Miaal kale waan kuu xoojin buu ku leeyahy, ka Ibnu Cawn waa kan isagana, waa Ayuub Isikhtiyaani. Maca labadaas hadda saddex iyo saddex bay hadda ahaayeen, haddana laba iyo labo isqaabilin. Labadaasi haddaad qaabiliso, idaa waasant maca Cawf bin Abi Jamiila wa Ashcath Alxumraani, labadaa haddaad qaabiliso ood isku fiiriso, wa humaa labadan dambe oo Cawf bin Abi Jamiili iyo Ashcath Alxumraaniga, saaxibaa Alxasan ibn Abi Alxasan Albasri iyo wa Ibni Siriin, wa saaxibaa Ibni Siriin, Moxamed Ibnu Siriin Albasri bay saaxiib la ahaayeen, oo sheekhoodii baa Xasan Basri, Ibnu Siriin baa sheekh u ahaa oo wax ka barteen. Suxbada maanta ma aha midii aqraanta ee waxaa weeyaan labadaa sheekhi waaweyn ee a'immada ah, Xasanulbasri oo garan iyo Ibnu Siriin ayay wax ka barteen labada nin, Cawf ibn Abi Jamiila iyo Ashcad Alxumraani. Kamaa sidii ana ibna Cawnin, inkaa Ibnu Cawn la yidhaahdo, Cabdullahi ibnu Cawn bin Ardabaan, iyo wa Ayuuba, Ayuub ibn Abi Tamiima, ayaguba ay u yihiin saaxibaahumaa, Xasanulbasri iyo Ibnu Siriin saaxiibkood. Ilaa ana albawna, wixii haddana hal sheekh laga wada bartay, ilaa ana albawna masaafada baynahumaa labadan iyo baynahumaa labadan iyo wa bayna haadayni labadaa kale masaafada u dhaxaysa baciidun, way kala fog tahay. Xaggee ku kala fogaadeen? Fii kamaali lfadli, masaafada udhaxaysa labadaas iyo labadan kuna saabsan fii kamaali lfadli, fadliga dhammaystiran ee labadan heleen, wa sixata naqli, iyo naqliga asaxay 100% noqday ee labadan heleen iyo kuwaas way kala duwan yihiin, bown baa udhexeeya, masaafa udhexaysa. Wain kaana haba ahaado Cawfun Cawf wa Ashcathu Ashcad hayra madfuucayni, kuwa la tuuraayo qayrkood, can sidqin, run lagama dafcinin oo run looma diidana, wa amaanatin, amaanana looma diidana, cinda ahlilcilmi, ahlulcilmiga agtiisa sidqi iyo ammaano waa leeyihiin. Walaakina alxaala, xaalka maa wasafnaa, waxaan soo tilmaanay oo istiqaamo iyo itqaana oo min almansilati mansilo lagu kala helay yaa cinda ahlilcilmi, cilmiga agtiisa ahaaday. Walaakina alxaal xaala maa wasafnaa, waxaan soo sheegnay wey, oo min almansilati mansilo cinda ahlilcilmi, ahlicilmiga agtiisa xaalku waxaa weeye iyo kala horayntu martabadii aan soo sheegnay ee soo tilmaanay ahlulcilmiga agtiisa iyo dadka ku kala saaraan wey. Marka laba kale wey. Labada hore maxaa la yidhi? Ibnu Cawn, Cabdullaahi Ibnu Cawn Ibnu Ardabaan, waaba taabici saqiir ahoo Anas bin Maalik buu arkay. Ka labaadna waa Ayuub Asikhtiyaani, Ayuub Asakhtiyaani, Ayuub bin Abi Tamiima Asakhtiyaani, kaana yabiicu ljilda baa la yidhi, maqaarka iyo yuu gadi jiray oo jildigaas iyo ariga ayuu maqaarkooda gadi jiray, markaasaa Sakhtiyaan lagu magacaabay. Asaguna waa taabici oo Anas binu Maalik iyo Camar binu Salamata Aljarmi. Camar binu Salamata Aljarmi waa ninkii yaraaye qowskiisa asagoo yaroo 6 jir ah imaamka u noqon jiray, soo ma garanaysaan? Ninkii saxaabi jaliil wey. Kiibuu markaa ayuu asagana soo gaadhay. Markaa ninkii saxaabi arka taabici baa lagu magacaabay. Labadaas haddaad garab dhigto ku yidhi Cawf bin Abi Jamiili iyo Cawf ibn Abi Jamiil, Cawf Alacraabi buu caan ku yahay. Cawf Alacraabi, acraabina ma aheene, lifasaaxati lisaanihi, qof wuxuu ahaa luqada carabiga fasaaxadiisa caan ku ah buu ahaa, fa sumiya acraabi. Luqada xaggee noo ilaalisa? Baadiyaha. Magaalada waa wax laisku dardaray wey. Kuwa walba meel buu ka soo orday, in yaroo uu soo meelo ka soo qaatay baa yuu keeni. Markaasaa deena luqadii luqa aan ka mid ahayn oo dadkana ay moodayaan inay luqadii hooyada ay tahay ayaa marka dambe suuqa gelaysa, oo dadku ay caadi uga hadlay, oo markuu ku hadlaayo uu isku arki inuu af Soomaali ku hadlaayo, soo ma arki, ama luqadiisi uu ku hadlaayo. Marka laakiin baadiyaha iyagu meella loogama imaanin, luqadii ay ku dhasheen kaab kaab tii bay hayaan, tii bay hayaan. Sidaas marka Cawf Alcaraabi lagu magacaabay. Ashcath Alxumraani way midka labada la socda, Ashcath ibnu Cabdilmalik Abu Hani Alxumraani. Xumraanina waa nisba ilaa Xumraan mawla Cuthmaan, Cuthmaan binu Cafaan ninkii ka warinayay riwaayaadka xadiidkii wuduuga iyo weysada, Ee nabiga calayh salaatu wasalaam uu ka wariyay ninkii sidan u weysaysto deena ducada akhristo, laba ragcadood tukada, dembigiisa laafi samada loo xadiidka oo kamaaqan. Kaas ninkii ka warin jiray Xumraan mawlaa Cuthmaan baa la dhahaa, kiibuu ku abtirsadaa Ashcaf ibn Cabdilmalik Abu Hani Alximraani. Labadan iyo labadan haddaad iska rabbitu ku leeyahay isku mid maaha xagga naqliga, sixatu naqliga, fadliga yay ku kala tagsan yihiin. Waa sidii kuwa horan soo sheegnay, wax waan iskaga daalin mayno. Wainamaa mahalnaa buu ku leeyahay musanifku, wainamaa mahalnaa waxaan ku miithaalinay haaulaa'i kuwan, waa laba iyo labo, Ibnu Cawn iyo Ayuub Isikhtiyaani iyo Cawf ibn Abi Jamiil iyo Ashcad Alxumraani. Inamaa mahalnaa haaulaa'i fi tasmiya, magac baan kugu miithaalinay, tilmaamun kuma sheegine hebel iyo hebel si aad u fahamto ayaan waxaan ku yidhi bal hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel isku fiiri ayaan ku yidhi buu ku leeyahay. Masaaxada fiir musanifka raximahullah inaan fahnuu rabaa, si fiican oga dhadhacdo ayuu rabaa. Fi tasmiyati baan wax kugu miithaaliyey, istiqaame iyo itqaan iyo duunahum keliya kuma dhihine, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ba isku fiiri, waxaa u dhexeeya adba wad garan ayaan ku idhi. Liyakuuna inuu noqdaan miithaal magac kugu sheegay, tamhiiluhum miithaalintoodaas inuu noqdo simatan calaamo yasduru uu la fulo can fahmihaa fahamkeeda man qof baa la fuli oo si fiican oga dhaadhici habiya ay ka qarsoonaatay calayhi korkiisa dariiqu ahlilcilmi, ahlucilmiga waddadooda iyo qaabka ay wax ku kala hagaajiyaan qofkii ay ka qarsoontay dariiqu ahlilcilmi, kuna saabsan dariiqu ahlilcilmiga fii tartiibi ahlihi, cilmiga ehelkiisa in la kala tartiibiyo, fiihi fi lcilmi lagu kala tartiibiyo. Falaa yuqasaru la gaabin mahayo birajuli alcaaliyi alqadari, rajulka ama ninka ama qofka qadarkiisa uu sarreeyo can darajatihi laga hoos marin maayo. Walaa yurfacu kor loo qaadi maayo, la buunbuunin maayo mutadicu lqadari, qofka qadarkiisa uu hooseeyo filcilmi cilmigana uu ku hooseeyo fowqa mansilati mansiladiisa ka kora la gaarsiin maayo. Wayucdaa waxaa la siin kullu dii xaqin, xaq mid u saaxiiba kulligii fiihi cilmigani xaqahu xaqiisa uu mudan yahay baa la siin. Wayunazalu waxaa la dejin qof walba mansilatahu booska uu mudan yahay. Waqad dukira waxaaba laga sheegay can Caaishata radia allahu canha um lmu'miniin annaha qaalat inay tidhi amaranaa rasuulu llahi, rasuulka ilaahi sala allah alay slam baa wuxuuna amray an nunazila annaasa inaan dadka dejinno manaasilahum boosaskooda iyo martabada ay qof walba uu mudan yahay. Maca maa nataqa waxaad ku dartaa wuxuu ku hadlay bihi maaguba alqur'aanu qur-aanka kariimka ahoo min qowlihi tacaala ilaahay qowlkiisaa xoojin uu yidhi wa fawqa kulli dii cilmin, aqoon mid u saaxiiba kulligiis korkiisa waxaa ahaaday caliimu mid ka cilmi badan. Facalaa naxwi maa dakarna min alwujuuhi nu'alif. Halkan marka waxaa weeyaan tii buu ku xoojiyey musanifka raximahullah. Wuxuu leeyahay waxaan kugu miithaaliyey raggaas labadaa laba martaba kala matalaya ee midna darajadiisu ay korayso safka hore ah oo asxaab alqismi alawal baa lagu magacaabay, qaybna ay ka hooseyso asxaab alqismi athaani ah. Qaasim mushtarakna waa udhexeeya, waxaa udhexeeya muxuu ahaa waxa udhexeeyey, wixii udhexeeyey muxuu ahaa isma sitri wasidqi walamaana, sooma dhexeeyo. Intaa way ka wada siman yihiin oo waxa loo fogeyn waayey, laakiin maxay ku kala kormareen? Alistiqaama walitqaan wadabdu taam, soomaheen toosnaantii iyo xifdigii taamkaha bay ku kala sarreeyaan. Amhiladoodii buu ku siiyey labada iyo labadaasuu ku kordhigay. Waxaan magac u sheegaya buu ku leeyahay musanifka, wax kale maaha, raggaasoo kale way buuxaan. Darajada hore ragga magacyaha u ah iyo darajada labaad ee miithaalan baan oga jeedaa si aad u fahanto. Dadka qaar dee in magacii la taabsiiye mooyeene tilmaan kama dhaadhacdo. Marka wuxuu leeyahay liyakuuna tamhiiluhum simatan yasduru can fahmiha, qofka tilmaantaasi inay calaamo noqoto uu fahamkeeda uu la fulo man qabiya calayhi dariiqu ahli ilcilm. Marka dabiin waa loo farwaweyneeyaaye, farwaweyneyn bay iga tahay buu ku leeyahay musanifka, waa inin farwaweyneynaya dad baanan tooska horeba u fahmaynin, kaasaan u balballaarin buu ku leeyahay. Man qabiya calayhi, qofka uu ka qarsoono qabi khafla garasho la'aan ay ku dhacday dariiqu ahlilcilmi. Xagga marka laga hadla ahlucilmiga macaayiirta iyo mawaasiinta iyo ay sameeyeen ay wax ku kala tartiibiyaan, qaabka ay wax ku kala tartiibiyaan ee ehelka cilmiga lagu kala sarraysiiyo, qofkaan garanaynin, qofkaan garanaynin ee qof walbaba iska dhihi mid buu kula kufi aan martabadaada gaarsiisnayn, mid buu tahmiishini oo darajadiisa hoos oga dhigi. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaahum, ilaahay dadka waxooda ay leeyihiin ilaahay siiyey ha ka nusqaaminina. Taasna lama rabo, tanna lama rabo. Tan nin walba marka mansiladiisa baa la dejin buu ku leeyahay. Waad aragtay caamada qaar qof aan aad ba wax usii akhrisanina xoogow Ilaa cumdatu saaliga iyo ama tashiixa iyo waxsaa yar u akhristay ayay arkayaan. Markaas waxay leeyahay afarta madaahib buu ka jawaabi, afarta madaahib ayuu ka jawaabi. Madhabkii hore ee shaaficiga awowba mukhtasaraadka marayaba, haweenka iyo yani dadka qaar iyo yani bumbuunin caadi ah iyo ku bumbuuninayaan. Run intaad moodaa laga yaaba haddana inaad tira afarta madhabba ka jawaabi oo iskaba dhaadhicisaba. Awoogta waa wax la yaab leh. Marka qaar haddii lagu ammaano, ammaanta run baad u malaynba, markaasaad fadhiisan oo waxbarashadii iyo dadaalkii o dhan aad dayn. Taa sax maaha. Sheekhaanagii sheekhyahanaga ka mid ahaa raximahu allahu tacaala, kitaabka fiqiga naxwada ee Qadrunidaha inoo akhriyey, ayaa wuxuu dhihi jiray: "Ha noqonina sheekh sodoheed," buu dhihi jiray. "Sheekh sodoheed ha noqonina." Sodohda wuxuu yidhi wax kastaba haw, caamayba iska haw, sheekhii baa yimid, sheekha anaga uu maqan yahay, sheekhii umay kuwahay buu yidhi. Adoo waxbaba akhrisaninba haw tusbax baad ku arta, sheekh bay kugu magacaabi, ku calamasaari. Marka sheekh sodoheed ha noqonina wuu dhihi jiray. Ayib, marka qof walba martabadiisaa la dejin buu ku leeyahay. Taasna waxaa keenaysa diinteennaana baraysa bay kuleeyahay musanifka. Diinteennaana barayso. Caaisha waxaa laga wariyey buu ku yidhi. Soo maarti waqad dukira, xukiya, siiqatu tamriid baa la dhahaa. Qaala iyo dakara iyo muxuu ahaa waa jasmi. Laakiin haddaad maqasho majhuul, haddaad maqasho ya siiqadaas majhuulka ah, mabniyu lilmajhuul haddaad maqasho, waxaa weeyaan hawo baa ku jira. Qiil wey, waa qiil oo kale. Marka hadalka xadiidka Caaisha radi allahu canhu ay leedahay umirna an nunzila annaasa manaasilahum, dadka inaan martabadooda dejinno, xadiidkaas Maymuun binu Shabiib in la yidhahdo Caaisha ka warinaya radia allahu canha waa daciif. Xadiidku ma aha Maymuunka daciifa, xadiidkaa daciif ah. Wuxuu daciif ku noqday liinqiaacihi walilidiraabi fii waqfihi wa rafcihi. Inqiaac ba horta xadiidka ku jira sanadkiisa, shardi asaasi ah la helay oo ah itisaalu sanad yaa la waayey. Maxaa la waayey? Shardi asaasi oo xadiidka saxiixa iyo xasanka loo shardi oo ah itisaalu sanad. Waa in xadiidka sanadkiisa min fulaan ila fulaan ila fulaan xataa uu ka dhammaado, waa inuu ninna ka maqnayn sanadka. Tusbaxa waa inuun qofna ka maqnayn itisaalu sanad. Tii baa la waayey, inqidaac baa galay. Ta labaad waxaa idiraab baa galay oo waa marfuuc iyo waa mawquuf, asagoo mawquuf, asagoo marfuuca yaa la arkay. Marka idiraab, idiraabkuna wuxuu ka mid yahay waxyaalaha xadiidka daciifiya oo ay tusaysa shardigii ahaa xifdiga, shardigii baa la waayey. Kolaad xag u dhacdo, kol xagga u dhacdo, kol xag u dhacdo, dacfi baa kugu jira fi lxifdi, xadiidkaada waa la tuuri marka. Ayib, laakiin xadiidku wuxuu leeyahay shawaahid. Caaisha keliya maaha, Mucaad binu Jabal iyo Jaabir bnu Cabdillaahi iyo yaa wariya iyaguna, laakiin riwaayaadkooda dhammaan daciif weeye. Culamada qaar baa marka waxay dhaheen shawaahidda haddii lagu daro xadiidku yartaqi, ictibaad baa la dhahaa, dacfigii buu kor oga xasan ligayri ilaa xad buu gaari karaa. Qaarna waxay leeyihin maya, dacfiga dhammaan duruqdiisa marka la isku aruuriyo dacfi shadiid waay, dacfigaa shadiidka ahna mutaabacaad waxba uma taraan, halkaa ma dhaafi karo. Marka wax aan kor u qaadi karra ma aha halkaa. Marka sidaa darteed xadiidku daciif weeyaan. Aayad qur'aana laakiin yuu musanifku ku xoojiyey oo ah wa fawqa kulli dii cilmin caliim, dadku inayn isku martaba ahayn oo kala sarreeyaan. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, kamaa fi saxiix, asagoo khudbaynaya reer Banu Israa'iil, markii uu nin kamida asxaabtiisii, kamida saxaabadiisii uu yidhi: "Man aclamu naas?" Yaa dadka ugu cilmi badan? Ana, buu yidhi, anaa u cilmi badan. Marka tii waxa ka raacay waa la ogaa, inkastoo faa'iidana laga gaaray, ajirra laga gaaray, isagana ajir iyo thawaab iyo darajo uu ka helay, innagana cilmi iyo faa'iido badan aan ka helay, ilaa uu nabigeenna yidhi calayhi salaam: "Raxima allahu Muusa low sabr." Muuse Allah u naxariis hadduu sabri lahaa oo Khadar iska daba socon lahaa. Intaasoo faa'iidaha saddex baa hadda ka hele, saddex faa'iido, saddex qiso oo qiso walba fawaa'id laga qaadanayo. Hadduu socon lahaana intaasoo faa'idaan ka heli lahayn bu nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeenna fiiri isagana calayhi salaatu wasalaam, fiiri rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, yacni himadiisa caaliga iyo siduu cilmiga iyo macrifada iyo aqoonta uu usii tamanina u jecel yahay, asagoo waxyi ku degaaya sala allahu aleyh waalih wasalam. Muusa asagana bal fiiri cilmiga sidoo ugu sabraayay iyo dhibaatada u maray, asagoo kaliimullaahi ah oo mubaasharatan wa biduuni waasita si toosa Rabbi oola hadla, ayaa haddana masaafo dhan ilaa uu yidhaahdo: "Aatinaa qadaa'ana laqad laqiinaa min safarina haada nasaba." Dhibaatana tacab baana soo gaaray, nala soo gaar, nala soo gaar, qoladii keen, dhib baa la kala kulanay ayuu yidhi. Daalibucilmigu waa inuu dhib iyo rafaad iyo gaajo iyo dhib la kala kulmo waxbarashada cilmigiisa, markaasuu cilmi mubaaraga noqonaya. Intaasoo dhan markii hawadiisa intuu jabiyo oo yidhaa cilmigaasaan ka hormarinayo u yidhaahdo, waxay tusaysaa sidqa dalabihi, Wuxuu dalbaya inay ka run tahay, ka ikhlaas tahay, ka lilaahi ay tahay. Markaasuu cilmigiisa barako noqonaya oo barakoobaya. Laakiin hadday noqoto uun iska uun maaragtay ay iska noqoto, sax maaha. Waa inuu ku sabro wixii ka soo gaara. Dayib, isagoo Muuse saasa ayaa waxaa la yidhi waxaa cilmi aadan aqoonin yaqaana Khadir in la yidhaahdo. Khadir waa kii la socday ilaah ii sabir, waa sabri middan maarata tii koobaad weeye, waluukaadi tu kale haddaan ku dhaho intaa daba socda ku sabraayay. Usluubkii wanaagsanaa ee markuu dalbaayay uu ku qaabayna waad garan. Muxuu yidhi? Hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta yuu la yimid. Hal ma ku raacaa ayuu yidhi. Waa laga fiican yahay. Sheekh, kitaab bilow, maxaa kugu dhaca? Baryahan waa iska fadhidaaye haddaad tirahdo, ka war, baryahan waa iska fadhidaaye, waxaa way kitaabkii iyo diintii haddaad tirahdo, sax ma aha. Hal attabicuka, isaga u bandhigayaa, calaa an tucallimanii mima cullimta rushda. Ayib, martabadaas marka wa fawqa kulli dii cilmin caliim intaan ku keennay, waa la kala sarreeyaayo in kala sarrayntaa ictibaarteeda ay lahaato wax jira wey. Caaisha xadiidkeedaas waxaa lee qisay lahayd. Waxaa u yimid nin tuugsanaya, qof maskiin oo tuugsanaya, markaasay wax siisay, timir siisay, waa iska dhaqaaqay. Nin heybad iyo karaamo lahoo shahaamo lahoo heybad laha yimid, markaasay fadhiisisay. Hadda midkan tuugsanayo wixii la siiyo iyo abaal iyo nus ku qabaa, in la fadhiisiiyo oo fadhiisa la dhaho waqtigaaba kasii dhumi ba, meel kale sii maru rabaa, waqti time buu ku shaqeynaya, time buu ku shaqeynaya. Kan laakiin waxaa weeye qof kugu soo kufay oo heybe leh oo karaamo leh, soo dhoweyn buu kaa mudan yahay, ixtiraam buu kaa mudan yahay, mansiladiisa in la fiiriyu badan yahay, qof tuugsanaya ma aha. Marka waa kala yihiin, qof walba martabadiisa la dejinaya, martabadiisa la dejinaya. Ayib, wainamaa matalnaa haaulaa'i, waxaan u miithaalinay fi tasmiyati, weliba magacaabid baan ku miithaalinay, liyakuuna inuu noqdo tamhiiluhu miithaalintooda simatan calaamo yasduru uu la fula can fahmiha fahamkeeda man baa la fulaya habiya ka qarsoonaatay oo ka doqomoobay caleyhi korkiisa dariiqu ahlilcilmi, ahlucilmiga waddadoodii, kuna saabsanaa ahlucilmiga waddadoodaasi fii tartiibi ahlihi, cilmiga ehelkiisa in la tartiibiyo, fiihi fi lcilmi lagu kala tartiibiyo oo falaa yuqasaru aan laga gaabinin birajuli lcaali lqadr, qofka qadarkiisa uu sarreeyo can darajati lagama gaabinayo, walaa yurfacu kor loo qaadi mahayo mutadicu alqadari, qofka qadarkiisa uu hooseeyo fi lcilmi cilmiga gudihiisa fowqa mansilatihi alqadri fi lcilmi fowqa mansilatihi, mansiladiisa ka kor la gaarhsiin mahayo. Wa yucdaa waxaa la siin kullu dii xaqin, mid xaq u saaxiiba kulligii, fiihi fi lxadiidi, fiihi fi lcilmi ama fiihi fi lxuquuqi, xaqahu xaqiisaa la siinayaa, ama fiihi fi muxuu aha martaba, xaqahu xaqiisaa la siin. Wayunazalu waa la dejinaya, mansilatu baa la dejinaya, booskiisaa la dejin. Waqad dukira waxaaba laga sheegay can Caaisha radi allahu canha annaha qaalad inay tiri: amaranaa rasuulullah, nabigaa wuxuuna amray calayhi salaam, an nunazila annaasa, dadka inaan dejinno, manaasilahum booskooda ay mudan yihiin, maca maa nataqa bihi. Xadiidkaas weliba waxaa la socda maca maa nataqa wuxuu ku hadlay bihi maaguba alqur'aanu qur'aanku oo min qowlihi tacaala ah wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Facalaa naxwi maa dakarna, waxa aan soo sheegnay iyo wixii lamidahoo min alwujuuhi aqsaam iyo qayba qayba ah, annagoo fiirinayno ictibaarinayna qaybahaas iyo wujuuhda iyo aqsaamtaas, calaa naxwi maa dakarna oo min alwujuuhi ah, martabada hore ragga iskale iyo martabada dambe iyo qof walbaba xadiidkiisa wuxuu noqon calaa hada naxw yaa nu'alifu ku alifaynaa maa sa'alta waxaad i weydiisatay oo min alakhbaari axaadiid aruurina can rasuulillahi laga wariyey sala allah aleh wasalam. Maa sa'alta yuu ku dhacaya, yaa sheegi kara? Hay ya alimaam Axmed ibnu Salamata Annaysaburi, soo maheen? Ninkii sababta u ahaa baacidkii kitaabka uu sheekha ku alifay, ninkii sababtu ahaa wey. Fa amaa maa kaana wixiisa ahaaday minhaa akhbaarta can qowmin qolo, hadda wuxuu galay marka darajadii koobaad iyo tii labaad uu ka soo tegey. Qolo marka waxaa jirta xadiidkooda uunan iska dhigaynin, kitaabkiisa kusoo dareynin ayuu guda galay. Wuxuu yidhi: fa amaa maa kaana wixii ahaaday minhaa akhbaarta xaggeeda marwiyatun mid laga wariyey can qowmin qolo hum ayaguba cinda ahlilxadiidi ahluxadiidka agtiisa mutahamuuna la tuhmaystay, aw cinda alakari ahluxadiidka intooda badan, cinda alakari inta badan minhum ahluxadiidka agtooda mutahamuun laga tuhmaystay. Dadka noocaasee mutahamuunun bilkadib ah, falasnaa ma nihin natashaaqalu kuwo isku shuqliya bitakhriiji xadiidihim xadiidkooda soo saaridiisa, walaa karaama, xadiidkooda isku mashquulin mayno. Markaasuu deena raggii mutahamiintaabuu ku taxay, ka Cabdillaahi bni Miswar Abi Jacfar Almadaa'ini wa Camar ibni Khaalidin wa Cabdilquduus Ashaami wa Muxamed ibnu Saciid Almasluub. Nin magac badan bu shaati badne. Intaasoo magaca iyo intaasoo kunyaa iyo intaasoo nisbaa iyo intaasoo laqaba yuu la baxay. Axaadiid yuu tarhiibinaya, yuu tahriibinaya, tahriib waay. Xadiid mawduuca, axaadiid mawduucuu tahriibinaya, dadku ku faafinaya. Marka hadda magac hor lula imaan yaa garan. Hal la qabto markii la dhahdo magac hor leh, intaasoo baasabood buu wataa oo kale wey, adduunka dhan ku maraya. Markaasaa waxaa qabtay markii dambe waa la qabtay, waa loo fiirsaday lehel. Waxa kunyadaa le waa un asaga, waxa magacaa le waa un asaga, waxa laqabkaa iyo naanistaa le waa un asaga, waxa nisbada alfulaanida ku hay waa asaga. Waa la soo qabtay. Zandaqa iyo nifaaq iyo inuu shareecada iyo diinta qararinaya lagu caddeeyey. Abu Jacfar Almansuur baa marka korka gooyey. Abu Jacfar Mansuur baa dilay. Masluub saasa lagu magacaabay, waa la salbiyey, waa la dilay. Diintii baa looga maara waayey. Wa Qiyaas ibni Ibraahim wa Sulaymaan bnu Camar Abu Daawuud Anakhaci wa ashbaahihim, iyo raggaa wixii shabaho miman dad ah utuhima lagu tuhmaystay biwadci alaxaadiidi, axaadiista dejinteedii iyo wa tawliidi alakhbaari, akhbaarta iyo axaadiista weeyaane dhashashadeeda. Ayagaaba dhaliba. Intuu halkaa fadhiisto qaar baa laga sheegay waagaa igu barya saan axaadiista u dejinayo isku aruurintooda. Dee wax waxaa la rabaa kaa gadmi kara. Been sheegoo maxaa la yidhi? Been run u eg sheeg soolama dhihin. Marka caawo dhan buu dhididayaa xadiistaasu dejin, berri markuu waaga baryu deen ilahi iga qaato diintan, ha laga qaato, safaaba loo soo geli. Marka wuxuu rabaa duhuur iyo ismuujin iyo muxuu ahaa in wax lagu siiyo iyo tarasuq iyo in madaxda ugu dhowaado iyo waxyaalo badan baa asbaabta wadciga markay culamada ka hadlayaan, asbaab alwadci kathiira, way fara badanta. Kuwaas weeyaan yaa mithaalkaaga kale buu leeyahay. Fa amaa maa kaana wixii ahaaday minhaa akhbaarta xaggeeda can qowmin marwiyatun mid laga wariyo can qowmin qolo hum ayaguba cinda ahlilxadiidi, ehluxadiidka agtooda dadka muttahamuuna lagu tuhumaystay waxay wariyeen, oo amase cinda alakari inta badanoo minhum ahluxadiidka agtoodaha lagu tuhmaystay oo been baa lagu tuhmaystay, kay ku caddahay beenta iskaba dhaaf midka la tuhmaystay. Falasnaa ma nihin natashaaqalu kuwa isku mashquuliya, wakhti iskaga bixiya bitakhriiji xadiidihim, xadiidkooda soo saaridiisa kitaabka qiimaha badan inaan dhex gelino, wuu jaafiyeenoo wuu hallayne, ka Cabdillahi bni Miswar, Abi Jacfar Almadaa'ini wa Camar ibni Khaalidin wa Cabdilquduus Ashaami wa Moxamed bn Saciid Almasluub wa Khiyaas bn Ibraahim wa Sulaymaan bn Camar Abi Daawuud Annakhaci wa ashbaahihim. Meeshaad ku aragto ragga, meeshaad ku aragto iska jir. Iyo wixii shabaho miman dada way badan yihiin. Kutub baaba laga alifayba, kutub alwadaaciin, kutub almajruuxiin, kutub dhan baa laga alifay oo lagu soo aruuriyey oo layidhi meel iskaga qabta. Miman utuhima dadkii lagu tuhmaystay biwadci alaxaadiidi, axaadiidta jajinteedii, wa tawriid alakhbaar, akhbaarta dhalinteeda way dhalinayaan. Wakadalika sidaasoo kale, kadalika ee kalmadkuuri, kamaa yutraku axaadiiu lmuttahamiina, kuwa mutahamiinta axaadiistooda sida looga tegi, kadalika sidaasaa yutraku looga tegaya man dadka alghaalibu sida haalibka ah calaa xadiidihi xadiidkiisa uu yahay almunkaru mid la inkiray aw ilqaladu qalad uu yahay, yaan amsaknaa ka afhaysanayna o ka istaagaynaa aydan sida kuwa hore ee mutahamiinta aan oga istaagnay can xadiidihim xadiidkooda. Wa calaamatu lmunkari, munkarka calaamada lagu garto fii xadiidi lmuxadii, muxadidka wax warinaya xadiidkiisa, ama xadiidi lmuxadai, xadiidka la warinaayo gudihiisa, muxadiidaasa fiicane. Calaamatu lmunkari fi xadiidi lmuxadid, qofka muxadidka xadiidkiisa calaamada inuu munkar yahay xadiidkiisa lagu garto waxaa weeye idaa maa curidat, idaa iyo maa hadday kulmaan midbaa sila ama zaa'idaan iska dhahaane, idaa curidad markii loo bandhigo riwaayatuhu riwaayadiisa, calaamada lagu garay inuu munkar yahay, idaa curidad markii loo bandhigo riwaayatuhu riwaayadiisa qofkan xadiidka warin lilxadiidi uu warinaayo calaa riwaayati hayrihi, asaga hayrkii riwaayadiisa markii loo bandhigo, hayrkaasoo min ahlilxifdi, dadkii xifdiga lagu yaqaanay, waridaa istiqaamada iyo karaadli ahaanshada lagu yaqaanay, xadiidkiisa markii la garab dhigo, khaalafad midkay khilaafayso riwaayatuhu riwaayadiisa riwaayatahum kuwa ahluxifdiga riwaayadooda, calaamada u horraysa lagu garo inuu munkar yahay weeyaan. Oo amase lam takad ayna sigayninba tuwaafiquha inay waafaqdo ma sigayso. Faida kaana alaglabu hadduuse yahay sida aqlabka ah min xadiidihi qofka xadiidka warinaya xadiidkiisu kadalika sidaa hadduu yahay khilaafkaas, kaana wuxuu noqon mahjuura alxadiidi mid xadiidkiisa laga haajiro, hayra maqbuulihi aan la aqbalaynin, walaa mustacmalihi aan la isticmaalaynin. Fa min hada darbi waa kan miaal kale noocan munkarka warinaya Ayuu haddana rag kaaga sheegay. Fa min hada darbi, noocan iyo qaybtan iyo qismigan waxaa ka mida min almuxadisiina, muxadisiinta ragga munkarka wariya, Cabdullaahi bnu Muxarar baa ka mida, wa Yaxya bin Abi Unaysa ka mida, waljarax bnu Minhaal Abulqaduuf ayaa Abulcaduuf baa ka mida, wa Cabaad binu Kathiir baa ka mida, wa Xusein bin Cabdillaahi bnu Dumayra ka mida, wa Cumar binu Suhbaan baa ka mida, waman iyo dadkii naxaa qaada oo u qasta naxwahum jihadooda iyo waddadooda iyo qasadkooda, salaka maslakahum baa loo wadaaye, fii riwaayati lmunkarna ku raaca, munkar la wariyo, min alxadiidi, xadiidka xaggiisa. Falasnaa manihin mar labaad nucariju kuwa u leexda calaa xadiidihim, xadiidkooda ooma leexanayno, walaa natashaaqalu bihi, iskuna mashquulin mayno. Halka marka wuxuu galay, maxaan soo marray marka? Martabadii koobaad, tii labaad, intaa waan keeni buu yidhi. Ta hore waa asal, tan dambana mutaabacad u keeni. Dadka laakiin beenba lagu tuhmaystay iyo tawliid alakhbaar, axaadiidta dejinteedu, ayagu laa naltafid, isku mashquulin mayno. Kuwo kalaa jira ayaguna wadaaciin iyo tuhmo been iyo laguma yaqaano, laakiin khaflada iyo khilaafka iyo caan ku yihiin. Dadkii ahluxadiidkahaa ee xifdiga iyo ridaha laga raadli lahaa itqaanka, markay waxbaa lagu warinaya dhahaan way khilaafayaan. War waase ninkii aad waqtigeedan sidana warinayaaye, asaga waa un khilaafi, khilaafkiisana waa khilaaf mukhaalafatu laa yumkinu jamcuhaa maca ahli hiqaat, aan la jamcin karin ayuu khilaafayaa. Taasuu la imaan waa khilaafi. Ka asagaa haddii uu khilaafkaa la yimaado sina lagu jamcin karin, xadiidkiisa waa mahjuurulxadiid baa waa laga hajiraya, waa laga hajiri, la aqbali maayo, la isticmaali maayo. Raggaasuu deena taxay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo ka mid asxaabulmunkar iyo wixii noocaas oo kale oo lagu ogaado mukhaalafadaa shadiidka ayuu ku leeyahay, iska ilaali. Wa calaamatu lmunkari, wakadalika man alghaalibu aanan qaadanaynin man qofka alghaalibu sida haalibka calaa xadiidihi xadiidkiisu almunkar, inuu munkar yahay baa haalib noqotay, aw ilqalatu inuu mar walbaba qalad ku dhacayaa haalib noqotay. Amsaknaa ayda, sidaa kuwa hore mutahamiinta aan oga istaagnay, yani amsaknaa aydan ka istaagayna can xadiidihim. Wa calaamatu lmunkari, munkar maxaa la yidhaahdaa, maxaa lagu gartaa? Wuxuu ku leeyahy wa calaamatu lmunkar waa qof daciif oo haddana hiqaadii khilaafaya munkar haddaad maqasho. Wa calaamatu lmunkari, munkarka calaamadiisa, fii xadiidi lmuxadii, muxadidka xadiidkiisa calaamada lagu garanaayo, idaa maa curidad markii loo bandhigo riwaayatuhu riwaayadiisa lilxadiidi uu warinayo calaa riwaayati hayrihi, hayrkii riwaayadiisa haddii loo bandhigo, hayrkaasoo min ahli lxifdi waalrida, dadkii xifdiga iyo xifdinta iyo sugidda lagu bartay, ridana raalli laga ahaa, diin iyo istiqaama, khaalafad markay khilaafto riwaayatuhu riwaayadiisa riwaayatum raggaa wanaagsan riwaayadooda, hadihi alcalaama aluulaa, waa calaamada u horraysa lagu garto wey. Aw amase lam takad ayna sigayninba u dhowaanaynin, tuwaafiquha inay waafaqdaba riwaayada raggaas oma dhowaanaysa, markii mashriqa aadaan maqrib buu aadi. Faida kaana alaqlabu hadduu yahay sida qaalibka min xadiidihi qofka xadiidkiisa kadalika khilaafkaas, kaana mahjuura alxadiidi buu noqon, mid xadiidkiisa laga haajiray, hayra maqbuuli aan la yeelaynin, walaa mustacmali aan la isticmaalaynin. Fa min hada darbi waxaa ka mida min almuxadisiina Cabdullahi bnu Muxarar baa ka mida ahlu munkarka, wa Yaxya bnu Abi Unaysa, waljaraax bnu Minhaal Abulcatuufin, wacabaad bnu Kathiir, wa Xuseyn bnu Cabdillahi bnu Dumayra, wa Cumar bnu Suhbaan, waman naxaa naxwahum, wixii raaco oo fii riwaayati lmunkari ku raaca min alxadiidi. Falasnaa manihin nucariju kuwa u leexan calaa xadiidihim, inaan qaadana iska dhaafe, xataa saa ugu yar leexan mayno, u fiirin mayno calaa xadiidihim, walaa natashaaqalu bihi, isku mashquulin mayno. Wakhtiga waa qaali, waa dahab, wax badan baa u baahan inaan gelino, kuwaan waqti iska gelin mayna buu kuleeyahy. Sababtii buu sheegaya marka musanifka raximahullah, sababta nimanka loo nacay iyo khilaafkaas faraha badan haddii aynay jirine uu dadkii ahlu xifdiga ahaa uu intuu in badan waafaqo waafaqo waafaqo, mararka qaar uu wax yar lagu arko oo khilaafa, khilaafka asaga ah ee yar waa lagu cudurdaari lahaa, ee waxaa la diidi waa khilaafka badan. Wuxuu leeyahy lianna xukma ahli lcilmi, ahlucilmiga xukunkoodii, ahlucilmigii baa xukun soo saaray, waxay soo saareen xukun bay soo saareen. Axaadiistaas iyo cilmigaas rag baa ilaalinaya diinta ilahay, dad buu ku ilaalinaya, dad buu ilahay ku ilaalin. Qur-aankii markuu ilahay yidhi inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu xaafiduun, axaadiistiina dad buu ilahay u sameeyey subxaana wa tacaala uu ku xifdinayo. Lianna xukma ahli lcilmi, ahlucilmiga xukunka ay gaareen iyo waladii arrinka aan nacrifu ku garanayno min madhabihim, ahlucilmiga madhabkooda ku saabsanna fii qabuuli maa shay in la aqbalo yatafaradu bihi uu la keli noqdo almuxadiu, qofka muxadidka wuxuu la keli noqdo aqbalkiisa min alxadiidi, xadiidka xaggiisa wuxuu la keli noqdo aqbalkiisa la aqbalayo, waxaan ahlucilmiga ku naqaano waxaa weeye marka la aqbali wuxuu la keli noqdo an yakuuna waa inuu yahay horta asagu qad shaaraka hiqaati, dadka hiqaada mid la mushaarakeeyey oo la wadaagay hiqaadii min ahlilcilmiga ahaa Iyo walxifdi xifdiga ahaa, fii bacdi maa shay qaarkiis waa inuu la wadaago, maaga oy rawow soo wariyeen. Waxay wariyeen ahlucilmiga horta waa inuu la wadaago. Wa amcana, weliba waa inuu ku xeel dheeraado, amcana ee baalaqa, waa inuu ku xeel dheeraado fii dalika arrinkaas, cala almuwaafaqati muwaafaqada ah, lahum ahlulxifdiga iyo ahlucilmiga muwaafaqadooda weli waa inuu ku xeel dheeraado. Fa idaa wujida haddiise la helo kadalika sidaas oo muwaafaqada ah, dadkaas hiqaada waxbuu la waafaqaa, in badan buu waafaqay, ma khilaafo. Uma kadib deenna waa bashare, zaada uu ziyaadiyo bacda dalika muwaafaqada faraha badan kadib shay-an wax uu ziyaadiyo, shaygaasoo laysa aan ahayn cinda asxaabihi, asxaabtiisii uu waafaqi jiray ahluxifdi walcilmiga ahaa agtooda aan oolin buu maanta ziyaado la yimid, qubila ziyaadatu, waa la aqbali. Marka noqo qof dadka waafaqa, markay xoogow aad ziyaado la timaada lagaa rumaystee. Maalin walba un haddaad tirahdo xalqadii la fadhiyey ee dadkoo dhegaysanayeen sheekhi waxaasuu yidhi, war maana maqla waase waa dhici kartaa inaan yar ilduufnay balaan ka qaadana maanta, berrina haddana wax kaluu la yimid, berri dambe wax kaluu la yimid, waa la aruuriyey, munkar weeyaan, iska qabana la dhigan, munkar weeye. Laakiin markii ziyaado uu la yimaado ay ragga kale la imaanin, hadda way dhici kartaa. Nin baa murakisa oo darsiisa fiican u dhagaysan oo qalbigiisa xaadir yahay oo jismigiisa xaadir yahay oo xifdigiisa uu qawi yahay, midna intaas buu waa ka hooseeyaa. Marka ziyaadatu hiqa maqbuula la dhihi kan, marka man xafida xuja calaa man lam yaxfad baa la dhihi, kan ziyaadadiisa hiqa weeyaan waa la aqbali baa la dhihi. Waa markuu dee in badan dadkii ka mid yahay oo waafaqayo oo raacsan yahayo uu la socdo wey. Lianna xukma ahlilcilmi, ahlulcilmiga xukunkoodii waxay xukumeen, waladii nacrifu aan garanayna min madhabihim fii qabuuli maa yatafarad, waxa uu la keli noqdo bihi mankuba maaguba almuxadiu, muxadidka uu la keli noqdo min alxadiidi xadiida tafarudka uu la keli noqday in la aqbalo, waxay xukumeen an yakuuna inuu yahay horto aan qaadane qad shaaraka hiqaat, hiqaadda waa inuu mushaarakeeyey oo la wadaagay min ahlilcilmi ahlucilmiga ah walxifdi xifdiga ah fii bacdi maa rawow waxay wariyeen in badanoo kamida waa inuu waafaqay. Wa amcana, weliba in yar lama rabee, amcana waa inuu ku xeel dheeraado fii dalika kaas cala almuwaafaqati lahum waafaqidda ah, waafaqidda uu waafaqaayo waa inuu in badan ku xeel dheeraado. Faidaa wujida haddii la helo kadalika muwaafaqadaas iyo waafaqaayo dadkii ahlucilmigaha ee wax isla baran jireen, uma zaada uu ziyaadiyo bacda dalika muwaafaqadaa faraha badan kadib shay-an wax hadduu ziyaadiyo aan badnayn, laysa aan ahayn shaygaasi cinda asxaabihi asxaabtiisa aynan maqal, qubilat ziyaadatu waa la aqbalaya. Waxaa dhici karta si gaara inuu oga maqlay, waxaa dhici karta inay kuwan ay ka mashquuleen, wax badan baa lagu cudurdaalaya. Kaas marka ziyaadatu hiqa maqbuul weeyaanoo warkiisa waa la aqbalay. Kii munkarkaa u imow. Fa amaa man taraahu, qofkaad aragtase yacmidu asagoo u qasti limili zuhriy, Zuhri oo kaleu wax ka baran fii jalaalati, fiida bimacnaa ba sababiye oo kale wey, fiidu sababiyey noqotaa. Cudibat imraatun fii hira ee bisababi hira, fiidu marka sababiye noqotaa. Ayib, fa amaa man taraahu qofkaad aragtaa yacmidu asagoo u qastaaya limili zuhriy, Zuhri Maxamed ibnu Muslim ibnu Shihaab ibnu Cabdillaahi Azuhri, imaam cadiima wey, Abu Muxamed, ninkaasoo kale Abubakar buu ahaa, fii jalaalatihi bisababi jalaalatihi, jalaaladiisa iyo weynankiisa xagga cilmiga iyo diinta uu jalaalo Ilaahay siiyey, wa karati asxaabihi, weynantiisa ninkaa qiimaha uu leeyahay, iyo wa karati asxaabihi, asxaabtiisa iyo ardadiisa iyo dadka uu ka qaato oo badan darteed, asxaabtii alxufaad ee xifdisneed ee wax xifdinaysay, almutqiniina sugaayey lixadiidihi Zuhri axaadiisa sugaayey, iyo wa xadiidi hayrihi hayrkiis oo culummada kale xadiidkooda kuwii sugaayey yaa aad u fara badan. Ninka markaa u qastaaya Zuhri ee wax ka baranaya, maxaa yeelay Zuhri waxaa weeyaan jalaaladiisa iyo cadamadiisa, saxaabtiisa aad u badan xufaadda ah ee asaga wax ka barata, hayrkiina wax ka baratay. Qofkaad aragtay asaga wax ka baranaya, aw amase limili Hishaam, waxay ku xidhan tahay man taraahu qofkaad aragtay yacmidu asagoo u qastaaya limili Hishaam bini Curwa, Hishaam ibnu Curwata bnu Zubayr oo kaluu wax ka baran. Wa xadiiuhumaa, labadaa imaam waa Zuhri iyo Hishaame, xadiidkooda cinda ahlilcilmi ahlulcilmiga agtiisa mabsuutun waa lagu fidiyey, mushtarakun waa lagu wadaagay. Meeqa arda ah, meeqa culimo ah, meeqa dad ah, meeqay wax bareen. Mabsuut cilmigoodii waa faafay, mushtarak waa la wadaagay, intaasoo dad baa mashaarib oo ka cabtay. Qad naqala waxaa wax ka naqliyey oo ka qaaday asxaabuhumaa, ardadoodii baa wax ka qaaday, canhumaa labadaa sheekh bay ka qaadeen, xadiiahumaa xadiistooday ka qaadeen, cala alitifaaqi ayagoo iswaafaqsan, minhum xaggooda fii akari inta badan, inta badan labadan sheekh way iswaafaqayaan Axaadiiday isku waafaqsan yihiin iyo inta badan ardadoodii ka qaateen. Ninkii marka aad aragtaa asagoo labadaa imaam wax ka baranaya oo ardadiisuna ay intaa badan yihiin oo ay iswaafaqeen oo cilmiga ka wada qaateen, deena fa yarwi ka warinaya canhumaa labadaa sheekh aw can axadihimaa midkood buu ka warinayaa alcadada in badan ama tiro min alxadiidi kamiduu ka warin mimaa axaadiida laa yacrifhu uuna garanaynin axadun qof gartaa la waayey min asxaabihimaa Zuhri iyo Hishaam ardadoodii ah. Walaysa mana aha qofkan waxa cusub la yimid la garanaynin miman dadkii ka mid maaha qad shaarakahum la wadaagi jiray hadda ka hor fi saxiixi axaadiista saxiixada ah mima axaadiistii cindahum ardada ay haysatay. Fagayru jaa'izin mid aan bannaanayn wey marka looma dulqaadan karo qabuulu xadiidi hada darbi sinfiga iyo nooca xadiidkooda in la aqbalo min annaas dadka ka mida. Wallahu aclam buu ku leeyahy musanif raximah allahu tacala. Qaybta marka waxaa weeyaan waa kii munkarka ahaa. Munkarkii baa la rabaa in lagu bidhaamiyo. Waa qof rag culumaa oo cilmi iyo xifdi iyo itqaan iyo istiqaamo caan ku ah wax ka baran, ardo badan leh, ardadii oo dhan waxay isku raaceen ee culimmadii ka qaateen iyagoo aan isku khilaafin buu mar walba khilaafi. Khilaafkii yaraa ma aha o waa khilaaf xadaaf, maalin walbaba xaaje og wax cusub uu la imaan. Kaas way midka marka bannaanka lagu tuurayo, la aqbali maayo. Kii ka horreeyey muxuu ahaa? Ninkii mushaarakeeyey ee la wadaagay dadka ahluxifdiga iyo itqaanka la wadaagay, in badan waafaqay, laakiin la yimid ziyaada, soo mahen? Kaas waxaa la ziyaadatu hiqa maqbuula. Kan laakiin waxaa weeyaan raggii aqoonta iyo macrifada lahaa ee ka ficlaa oo dhan buu mar walba khilaafaya, looma dulqaadan kara kaasuu ku leeyahay. Fa amaa man taraahu, qofkaad aragtaa, fa amaa man taraah yacmidu limili Zuhriyi fii jalaalatihi, Zuhri oo kale wax ka baran oo muxuu ku doortay fii jalaalatihi cadamadiisa iyo weynankiisa iyo qiimihiisa, wa katratu asxaabi asxaabtiisa badnideeda, asxaabtii alxufaad almutqiniina sugay lixadiidihi wa xadiidi hayrihi labadaba wuu sugay, aw limili Hishaam bin Curwa wax ka baran, wa xadiiduhumaa labada imaam xadiidkooda cinda ahli lcilmi mabsuudun kuwa lagu fidiye oo mushtarakun lagu wadaagay wey. Qad naqala waxaa ka naqliyey oo ka aruuriyey asxaabahumaa ardadoodii canhumaa labada imaam xadiidahumaa axaadiistooday ka qaadeen cala alitifaaqi iyagoo iswaafaqsan minhum xaggooda fii agtari inta badan labadii sheekh si midnimo ay oga wada qaateen oo isku waafaqsan yihiin. Fa yarwii asagoo ka warin qofkaad aragtaa canhumaa labadaa sheekh oo can axadihima midkood alcadada tiro min alxadiidi ka mida oo mimaa axaadiida laa yacrifu ayna garanaynin axadun qof gartaa la waayey min asxaabihima asxaabtoodii ah. Walaysa mana aha qofkan isaga ee wax khilaafka la yimid miman dadkii qad shaarakahum wadaagi jiray fi saxiixi axaadiis saxiixada ah mima cindahum ardada faraha badan ee xifdiga iyo itqaanka leh wixii agtooda yaalla saxiixa ma waafaqi jirin. Fagayru jaa'izin ma banaana qabuulu xadiidi hada darbi sinfiga iyo nooca xadiidkooda in la aqbalo min annaas dadka kamida munkarulxadiid baa la dhihi. Wuxuu ka hooseeya oo ku xigaa mawduucii iyo mutahamkii markii lasoo dhaafo, munkarkii iyo faaxishulqaladkii kuwaasaa marka yaa ku xigaaya. Wallahu aclam. Qad sharaxnaa, wuxuu ku leeyahay waxaan sharaxnay. Halkaa ha joogo. Wallahu aclam, billahi tawfiiq, sala allah wasalam ala Maxamed.